Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Muuqaalkii aan ugu talagalay yowmul ciidka, yowmul faraxa iyo sida aan gurigayga u hagaajistay wuu idinka soo daahay, iska raalli ahaada, sababtoo ah ciiddii intii ka horreysay waan shaqaynayay. Waxa waaye hooyo keligeed ilmo korinaysa, ma fahanteen? Laakiin hadda gurigaa la joogaa, sida guriga loo kala kiciyey aa la rabaa in la idinla sheergareeyo. Waxaan aa ujeediin oo qaaca ay mujeediin yah iyo inta dibqaadka iyo kaas xaraf leela marweya yah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Walaashiin Xamdi Xaali oo iska dhigaysa dee hooyo kala kacsan, fahanteen? Yaa xoogaa faanka mar waa ku tuurtaa, igu qaata, igu qaata, marmar waa ku tuurtaa. Saasa usoo hagaajistay gurigeygii yowmul ciidka sidan aan ugu talagalay. Nalkaas biriiqleynaya ujeediin. Halkan waxaa noogu diyaarsan waa kana macmacaankii aan ugu talagalnay ciidda. Calanka Soomaaliya waa ku dhintaa. Nalka aan ujeedin waa nalka dhan oo idinkugu shaqeeya, ma fahanteen? Oo wax lagu duubo yaa muraayadda iga dhex arka bal taleefon wax idinkugu duubo. Ani Samsungka ku haystaa, iPhone-keygii waa kanaa, halkaanuu yaalaa. Daahida waa kuwaas, waa green iyo cream iyo gold isku jiro. Kabadkaygana waa green iyo cream iyo isku jiro. Yaa qolkayga fadhiga waaye, meeshaasaan alla ku baryaa, ma fahanteen? Halkaas ayaan ku alla baryaa. Nalka weyn wuu dansan yahay, haddii loo hala shidana waa kaasaa, guriga dhan waca uu noqonayaa. Laakiin saanaa ka qurux badan maho, ani saanaa ku haystaa. Yaa daayadan ani saanaa jeclaa, shuul shuul inuu ahaado. Daaha cad oo gudaha ugu jira, needka cad oo daaha gudaha ugu jiro waa ka leexin lahaaye. Daaqada fadhiga waxay ku aadan tahay banaanka guriga, dadka banaanka maraya kaamirada qabanaysaa. Yaa ana waxaa taaganaa mataqaaniin Samsung ilaa iima waayo, iPhone-ki waa kaas gacanta lagu haya, mujeediin? Walaa iPhone ma isticmaali karibo, Samsungka ku kalsoonaa 99%. Yaa koleytabo gurigan maxaa waaye oday habarnaa ka ma fahanteen? Yaa marka hooyo ilmaheeda waa ku filan yahay umaleynaa, wuu ku filan yahay, wuuna ka badan yahay inay ku boboodaan. Alxamdulilah, ilaah intaan haysanisee, inta haysata u siyaadi, inta xanuunsan caafi, inta caafimaad qabta u siyaadi, cibaadadeena ilaah u aqbal. Calanka Soomaaliya waa jeclaa, calankaas marnaba kama tago. Yaa.
Yaa waa white, aniga whiteka waa ku dhintaa, ma fahanteen? Whiteka waa ku dhintaa, waa ku dhintaa, waa ku dhintaa. Marka asxaabe, waxaa waaye muuqaalka qolka fadhiga intaas ku egyahay. Luuqa dheer ee qolkii gurigeygan loo maraayo waa kaasaa, roogaas gaduudanaa yaallo. Qolka fadhiga waa ka dhamaaneynaa, intaasuu ku egyahay muuqaalkiisa. Waxaan tegaynaa jiifka maaho haddana lakeena bal labadaas qol lee idin tusayaa. Qolka ilmaha way iska jiijiifaan, iska nasanayaan. Salaada ciidda haddii laga imaado waa la daalnaaye, xaal dhanaa lagu shaqaynaye, way dhaceen. Marka qolkayga iyo qolkan leh muuqaalkayga ku egyahay, anigii naagta madooga bisaa soo jeedno. Anoo hadda muuqaalkan idin diyaarinayo iyo naagta madooga. Marka inta dhiman qolkayga idinkugu dhamaystira insha Allah. Waxaa soo gala qolkayga jiifka. Sariirteyda waa tanaa, sariirta hore taqaaniin waa la bedelay. Sariirtaana hadda ii taalo. Meeshaan waxa shidan u qaacayo waa cadar iyo carfisooyinka isku dardarka ahaa iyo biyo aan isku daray. Caraftan waaba ku dhintaaba caraftu wallaahi. Waxaan ku dhaha qolkayga dadka markay soo galaan waxay leeyihin, "Xamdiye, sambooraa nagu dhahaayo." Ani samboorkaas maba arkibo yaa. Waxaana carafa hal qof la isticmaalooyo. Waa aragteen Xamdi Xaali carafta waa ku dhimataa yaa. Meeshan waa cadaradii, qadareynadii hoos ah, barfuunadii halkaan ah, unsiyadii, cuudkii isku dardarka ahaa, carfisooyinkii isku dardarka ahaa yaa. Marka asxaabta qaaliga ah, Waxaa waay ujeediin dee walaashiin Xamdi Xaali intaas yaree qac idinkaga soo siisay. Waxaa la dhahaa nin loo iida ma iido, waa la ii iida, ani ma iidaaya. Marka ma fahanteen? Markaasaa cilaan iyo kushug kushug iyo ma jirto. Maanta xaafaddaa la iska joogayaa, waa la nasanayaa. Beri sidoo kale maalinka saddexaada ilmaha hal mar magaalada la geynaa, lasoo yara warwareejinayaa. Labada beriyo hore magaalada waxaan ku dhahay meel laga taga mala, moolalka dhan waa buuxaan. Maalinka saddexaadaa kaxeeya aniga. Marka maalinka saddexaadna insha Allah meesha aan tagnay iyo waxa aan sameynay iyo inta aan nahay iyo waxaasoo dhan muuqaalka waa ku arki doontiin. Haddii daalkan waa ujeedin, waa iga muuqdaa ilgo'a iyo yaa shaqada dheer, laakiin waa tacab lagu guuleystay oona lagu khasaarin, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idinkaga sii tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.